Qof kale. Marka ani ma la yaabahay, no hard feeling, laakiin waxaan idiin sheegayaa, dakhtarkii daaweynayay Maxamed wuxuu yidhi: "Yaa ninkan mas-uulka ah, ninkan aan hadli karin yaan ka waraysanaa?" Uu yidhi. Abudujaano oo Kenya jooga maa lagu soo xiraa? No, wax dhacaya maaha. Taa marka kolley Soomaaliyaas nahay, waxaa eedeyn doonta, waxba ayaan la eedeyn. Ani no hard feeling ma la yaabo. Qof local joogana ma eedeynaay, qof dibad joogana iskaba dhaafo, ama Yurub ama America joogo, laakiin Canada white iska dhaafee, in Toronto, in Etobicoke ama west end of Toronto, haddii marka la leeyahay adaani wixii loo ku haystay, anuu intaasoo jeeraan public keene, hadda ha la soo istaago, hadda public le ha la soo istaago, qolka caawa ha la soo fuulo, ha laysoo mutaxo si aan isku soo mutaxay. Ileen whole sacrifice oo bulshaa qabanaysaahe, maxaa lala dhudhuumanaya oo laisku qarinaya? Ninkaas gacan buu u baahan yahay, qof matalo u baahan yahay, qof status le u baahan yahay, qof asaga iska dhacdhacaayo annaga yuu iskan qarxin uma baahni. Qof asagaba tiisa haysato oo dhacdhacaayo oo 150 xarig ku xiran yihiin, war raalli ah, annaga hana la goynin. 10 nala goysaan aragnay, hana la goynin, nadaa ummaddana wax qaba leedahay hor istaagin. Waxaa la rabaa serious person, qofa oo professional ah oo macnaha maaragtay tayo leh oo aan lugooyinin. Ninkaa 10 baana lugoysay, marna waxna lugooyo. Alxamdulilah, waan haayay qof howsha intaasba aan idinkaga aamusnaa oo aan usoo qaylin, laakiin unfortunately today waxaa la yidhi maanta laga bilaabo shaqada waa ka istaagay saaxiib. Maanta laga bilaabo shaqadii Maxamed Canadian boy ma laygu haleyn karo. Anaa teyda i haysataa, howlo badanaa igu furan. I try my best, waxaanan qaadi karaan qaaday, waa kufay. No hard feeling. Shaqo weyn buu qofkaa noo qabtay ama gabadhaa noo qabatay. Waa mutaxaya, macnaha xaqeeda waa inaan siiyo. Ma sheegaya magac, laakiin inay gabartaan sheegaya. Gabar bay ahayd dumara. Hawshaa maalintii Axadda ee uu booliska aadayey oo reportka uu sameynayey oo hoteelkii wiilka ku hayay uu ka guuray, gacanta gabadhii ku qabatay weeye, ilaa maantiina haysay. Maalintay qabatay bishu waxay ahayd 12, January 12. Maantay oo 25-na ayay soo celisay, waana sida sharafta ah, laakiin meel fiican bay gaarsiisay oo gabagaba ah. Hawsha ay qabatay, I don't believe five people xataa inay qaban kareen. Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaaga ha laalaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku siiyo maalin aad u baahan tahay ajarkaas. Waa halkaas aad istaagtay annagii oo aan noo ceeb asturtay, waayo ku ceebowi lahayn gabadhaas heli lahayn. Howl adag bay qabatay oo habeen iyo maalina, iyadoo weliba full time shaqaynayso. Xafiis kasto iyadaa la tagtay, meeshaas shelterka uu deganaa iyadaa la tagtay. Mar walboo loo baahdo online ay usoo gelaysay, linekay kusoo xirinaysay, translation u sameynaysay. Intaasoo documentation ayay qortay, email u dirtay, wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay, muxuu ahay maaragtay, safaaraddan halkan jooga xataa usoo dirtay. Howlo badan oo aanan saddex iyo shan qofood aysan qaban karin bay keligeed qabatay. Maantay waxay naga dalbatay inaysan sii wadi karin, waayo waxay ka cabsatay inay hadday sii wado ama howsha dhinaceedii iyo reerkeedii ay dayacdo ama asagii ay u dayacmo.
Dadka la soo saaraya hana laga joojiyo, sababtoo ah intaan hadalka wadno dad yaan la soo saarin, maadaama aan idiin dhiibo adminka, dad yaan lagu soo saarin. Dad waqtigii marka la gaaro Allahna gaarsiiyo, insha Allah. Intaas marka waxaa weeyaan, marka waxaan rabnaa qofka awood u leh inuu Maxamed ama ninka la yiraahdo Canadian Boy matalo, u matalo, afkiisa ku hadlo, advocacy u sameeyo, meel walba gaarsiin karo. Kolley maaha wax saacada ah badan maaha. Waxaa laga yaabaa maybe three times a week in 2 hours camal uu kaaga baahdo ama 1 hour. Waxyaabaha qaarkood oo meeshaan la geeyo, meeshaan hala geeyo, annagaa dabarayn, no problem. We have 10, 20 people oo baabuur wato oo volunteer hours qortay already. We have the list, macnaha waan haynaa liiskooda. Kheyr Allaha siiyo. Howl badan bay noo qabteen shalay, maanta. Laakiin waxaan rabnaa qof committed ah oo aan isku yaac, Soomaali isku yaac yaqaanaane. Haddii isku yaacaas yimaadana waxaa la haleeyaa. Maanta waxbaana laga haleeyey Soomaaliyey, ninkii ahaay Maxamed Canadian Boy, maantay waxbaa laga haleeyey, xalay waxbaa laga haleeyey. Dad walaala oo maaragtay volunteer ahaa ayaa trespassing sameeyey, xadgudub sameeyey. Nidaam iyo qorshe iyo waxaan ku soconnay tandiim, fawdo ayaana lagu sameeyey xalay, maanta sidoo kale. Ma rabna marka, waa unfortunate. Haddii aan access ku siinay, xaq uma lihid inaad xadgudubtid. Haddaa xadgudubto, halkaasaan ku keenayaa, bulshadaan kuu sheegayaa. Hadda waa kaa wareejinayaa. Please back off. I don't need you near Mohammed. I don't need you near Canadian Boy. If you don't back off, I will publicly expose you. I have never ever done anyone inaan expose gareeyo, but if you don't back off, haddaadan dib u noqon oo reerkaaga iyo ilmahaaga aadan ku noqon, halkaa baan ku keenayaa, waan ku facshirayaa inaad xadgudbayso ood noo dabamarayso oo fowdo nagu samaynayso oo howlo aan laguu dirsan aa gashay iyo tarjubaannimo. Yaa wax ii tarjubaan ku dhahay? Yaa ku keenay meeshaan? Isbitaal waaye, emergency waaye, dad ka imaanaya, dad xadidan oo la yaqaano waaye. Ninkaas securitygiisa iyo amnigiisa qalqal baad gelisay. Sidii kuwa Kenya ay qalqal u geliyeen ayaa Toronto qalqal u gelisay. Waayo adoon lagaa rabin meesha ama lagula ballamin, markaad timaado dad lala ballamay iyo adigaa is arkaayaan. Annagana dadka inay is arkaan aan kala ilaalinaynaa, sababtoo dadka safetygoodaan ilaalinaynaa. Qofka wiilka u imaanayo, qof kale u imaado maaha. Kaas markuu baxa, qof kale la keeni karaa. Qofaa caawinaya markaan uu ka baxo, caawinaadda qof kalea galaya. Jadwalaa noo qoran, jadwalaan ku soconnaa, nidaamaan ku soconnaa, halkaanaan joogna, halkaanaan ka nidaaminaynaa. Laakiin fawdo inaad gadaal ka soo gasho, daaqadda ka soo gasho, oo adoo meesha dhex jooga lagu imaado, markaas ay u sheekeynaya qof waxa qof weyna ahayo, mas-uula ahayo, wasaan ka taxdi. No, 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 fawdo Soomaali dhaqanka aan ku aqaanana waaye. We don't need you. Please leave us alone. Shilinkiina ma rabno, oo xooggiina ma rabno, oo imaashihiina ma rabno. Fawdaa tihiin, dhulkiinaa burburiseen, ummaddiiyaa baabi'iseen. Ka hara canuga yarkaa. Waxaa dhib na gaarsiiyey oo dhabarka naga toogtay adinka iyo kuwa idin lamida waaye. Haddaa Ilaahay taqaaniin, Rabbi baa caawa idinku tukanayn haddaan dhaaf weysaan. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, waa arkaysiin, dhexdiinaa ka arkaysiin. Na dhaafa. Waana fowdayseen maantay, xalay waana fowdayseen. Nidaam baa ninka hawshiisa ku wadnay, wax qaylaa maana maqlaynay. Intaasoo qofaa u tagtay, qof walbana qof qof arkayna ma jiro, qof qof arkay ma jiro. Qof kastana waa geynayna meesha. Qofkaan dhahnay aan u diidno oon joojinana, nidaamaan u joojinay, waayo dadaa ku jira liistiga. Soomaali wuu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay wiilkan aan taqnaa rabnaa wax u geyno. Wiilka email uu leeyahay, u transfer garee.
Email loo sameeyo, transfer garay. Inaa u tagtaa soo rabtaa, soo maaha? Wait time aa lagu siinaa, wait. Meesha ma orientation miya mase waa club? Maaha. Shelter oo ninka degan yahay lama tegi karo. Ninkii waqtiguu leeyahay, waqtiguu soo baxuu leeyahay, waqtiguu jiiftuu leeyahay. Iska soo baxay, isaga imaa maaha. Hadday daacad kaa tahay waxaaga, raaca nidaamka. Haddaadan raaci karin, naga joog gurigaaga, ilmahaaga hayso, ha noo imaanin. Foodadii aa guryihiinna iyo reerihiinna iyo xaafadihiinna ku baabiiseen iyo waddankiinna ma rabno. Ka har canugaaga. Wallaahi uma wallaahi, xalay iyo maantay waana la foodeeyey. Dad aan soo dirsannay ayaa meesha lagu arkay. Waraa qof kastoo ninkaan soo ag istaago target waayo. Yaa marka rabtaa inaa dhibaatayso? Qofka aan keennay meesha rabtaa inaa dhibaatayso, adaa is dhibaateynaya laftigaaga, sababto adina waa lagu sheegaya. Haddii laguma ogeyn laakiin waa lagu arkay, waa lagu sheegaya. Soomaali ma aamusayso. Marka waa ay kala ilaalinayni ama farahan ba idinka qaadaynaba, annagaa isdabarayni. Please back off. Waraaqaan kuu soo qoray, mar labaadna waan kuu soo qorayaa. Back off. Qofkaan dhaho back off oo back off samey waayo, halkaanaa iska arkaysaa. War rabbul kacab intaa iska arkaysaa. Haddii arta ii dhaara aniga, waxaa arta samey, maxaa ii qaaday aniga? Waxaa ii qaadi karta malaha aniga. Kuwii ka hor wax ii qaadi waaya aniga. Cid aan ka cabsanaya malaha. War dhibaataaba taaganba. War wiilkan idhaafa, howshiisa dhaaf haddii lagu dhaho, culeysaa lagaa reebay mase dhibaa lagu geystay? Culeysaa lagaa reebay. Midda kale ogow, hadday daacad kaa tahay, ajarkaaga waa dhacay. Haddaaba intaa iskeentay volunteerly lagu yidhi maya, waa waqti kuma hayno, mar kale ama raalliba haw lagu dhaho, khalaas, ajirka waa heshay. Waa isoo tuure. Marka maxaa rabtaa? Maxaa wadaa? Maxaa kaa dambeeyo? Yaa soo wadaa? Qorshaha wadi maxaa waaye? Waa isku qasbaysaa. Inta laga gudbay aa wiilka la aaday, aan liiga dacwoon, waxaa leeyahay ninkii gatekeeperka ahay inaan soo dhaafno waa diidan yahay. Oh my God, Maxamed aa u dacwoonay, anaa iga dacwoonay. Why? Ani ninka wax nadiiminaya halkaanu public soo istaaga, wuxuu yidhi haddaad Abu Dujaana soo marin, I don't need you. Maxaa rabtaa? In lagu expose garay rabtaa ama waxaa rabtaa inaad isqarxiso? Ha isku qarxin. Marka annaga ninkaan ha isku qarxin. War gardaraan marka naga jooga. Qofkii loo baahdo oo nidaam raacaayo oo la baroobeeyo, no problem. Waa annagaa u baahan all the way, annagaa kuu baahan, adi nooma baahna. Laakiin adigoo taada ku haysato oo dhacdhacaayo, wallaahi uma wallaahi, 6 hours aan sugayni qof aan ballaminin. Saakay ilaa 9, 10 canugii loo tagay ahayd oo lasoo fiiriyo. Ilaa xalay laga soo tegay 10 o'clock, waxaa loo yimid 3 o'clock. Dadkii yidhi waa u imaanayna. Why bother? Take care your kids, take care your house. Platekaaga waa buuxaa. Maxaa isu dhibe? Maxaa beenta u sheegay? Tabar ma haysid. Then waxaa igu qasabtay anigii, maadaama wiilkaan loo tegay, inaan qof kale u diro. Iyadoo la socdaa la yimid 9 saac. Wardadaa yimid meesha, ma ka warqabto miya? Dadkan waa hore imaadaan aheed, ma naqaan haddii soo daaheen. Ay fowdo xasana, we don't need that fowdo. Markaasuu takhtarkii wuxuu yidhi, yaa dadkan maxay yihiin? Uu yidhi, maxaa tihiin? Uu yidhi, inta ka timaadeen? Ninkan maxaa u tihiin? Yaa idin keenay meeshaan? Yaa idin wacday? Takhtarkii yaa dhahaayo, sababtoo takhtarka wuxuu expect gareynayay case workerkiisii inay is arkaan, update-ka ninkan uu siiyo. Indha caddays takhtarkiyaa waxaa laga rabaa information laga qaado. Fowdo, xasbuna Allah, jahl, Ingiriish ba tacbaan oo la aqoona leeyahay. Ilaah yaa kasoo duub ceebtooda meeshaan laga daaray. War naga jooga. Yaa yidhi dhexgala arrintan? Arrintiyaa laga hadlay, wiilkan kan ahaayo, cudurkaanu qabaa, xagguu joogaa, xagguu ka yimid, saanuu ahay. Abo abo, waa dadka hadda martida haya. Sheekadii wiilkay gudbin bilaabeen iyo interview iyo inay waraysi bixiyaan.
Waryaa, waraysigaan shaqo idinkaga dhigay. Takhtarka xataa wuxuu fahmaa foodiina adinkoo hadda timaadeen inaa warbixin wiil ka bixisaan. Simple, waxaa kugu filan dhahdo ninkan waxaa laga keenay meesha la yidhaahdo, wuuna og yahay marka la keenay ambulance keenay, report-aa lagu keenay, meesha laga soo qaaday, wixii ku dhacay, sida loo dadaa soo warbixiyey, waraaqaa daba socoto. Maxaa ku dilay? I don't know, I'm just visiting. Back off, tartiibta. Laakiin qajac qofkii qofka keenay camal la iska dhigaba, hebel hebel aa lahaa, hooyta xaggii joogtaa, intaasoo ilmaan dhashay, waa lasoo rafaadiyey. Oh my God, fawdo, fawdo. Waxaan idinka ilaalinaya intaasay ahaayeen. Ceebti ma aragteen markaad ceebti ma dhex istaagteen? Celcelis aatiin, celcelis, celcelis. Adinkaa caafimaad u baahan, markaasaa waxay leedihin qof waa caawinayna. Ma adinkaa caafimaad u baahan? You need help, you need help. Carabta waxay dhahaan faaqidun shayin laa yucdiih, the one who doesn't have it can't give it. Maxaa haysataa oo bixi kartaa? Adaa wax u baahan, taadaa ku haysato, taadaa ku haysato. Please back off. Maanta kugu dambaysa meeshaas. Haddaa gurigaaga tagta ha nagu soo noqonin. Waxaa samayseen waa ogtihiin. Labadiinaba ha nagu soo noqonin, labadiina, hal qof maahata, labadiinaba ha nagu soo noqonina. Jazaaka Allahu khayran, waan idi cafin waxaa samaysan dhan. Laakiin haddaa isoo kilkishaan, walle ninkaa ku socotin Abu Dujaana waay. Ninka iga dambeeyana waa ninkii Maxamed ahaa, intuu aamusan yahay waa moogii. Wa rabbulkacba, maanta iyo xalay xalaa la diri lahay. Xaluu security intuu wacaan, waxaan dhihi lahaa security wac, send them out, these guys. Laakiin nasiib baa leedihin, maanta xalay iyo maanta waa aamusnaa, because he knows qofka saxda u ah iyo qofka saxda u ahayn. Waxaan war ka badan oo raadiyaha ceebay keenayaan, fashil ay keenayaan. Why? Waxaan lagu weydiina ka jawaabi, waxaan lagu dirsana dhex geli. Meesha inaa fadhida lagugu wiilkaan soo arkaya tiri, maxaa 6 saac ku dhigay meesha? Haddaadan inkaar wadin iyo balaayo, 6 saac maxaa ku fadhiisay meesha? Wiilkaan soo arkaya tiri oon ka walwalsanahay aragtay, 6 saac maxaa ku fadhiisay meesha? Waxaa sugaysay dadka imaanaya ina aragtay oo aa record garaysay iga dhan, hebelaayaa timi, hebelaayaa timi, hebelaa yimi, hebelaa yimi. Ismiya, is that what you want? Adaa nagu qasbo marka inaan da imaan, because you are there. I'm not gonna bring anyone. Soomaaliyay, waxaa waaye dherigii, maxaa la yidhi, doonta hadday laba naaquuda yeelato waa degtaa maqli jiray. Dherigana hadduu macnaha wax wada walaaqo, ma dhihi jirin Soomaalida, wada yeesho waa fuud xaraariya. Marka naga dhaafo waxaan aartiin in la isla walaaqo iyo baashaan aartiin in la isla wado. Haddaad karti leedahay, dadnimo leedahay, wax alla waxaan hayaa anaa kuu dhibaayo, kaala qabo. I'm tired and exhausted and overwhelmed. Haddaa qaban kartid oo awoodid, jazaaka Allahu khayran, hawsha dhan faraha lagaa saaraa. Haddaa rabtid mushaarna waa kuu qoraynaa, even that waa kugu daraynaa. Hawsha ninkaas hal qof oo mutaxan oo u soo baxo annagaa abuurinayna, muxuu ahay mushaarkiisa. Soomaalida hadda boolan u tuuraa, waxaan leeyahay hal qof oo mushaar la siiyo oo wiilkaas howshiisa iga qabto ma iga bixi kartiin? Boolan tuuraa. Boolka commentiga waa xiraya markaan boolka tuuraya, raalli ahaadaya.
Qosolka waa bixinaa waaye, waa kaa bixinaynaa waaye biilka, macnaha qofka shaqaalaha. Oohintana ma bixi karno waaye. Qosolka waa bixi karnaa, oohinta meesha kor oo wax ku yaalaan nambarka taabto, macnaha qofka oohinaya, qofka taabto, macnaha kaasaa la taabta, ka hoose maaha. Oohinta waxaa waa ma bixi karno, tabarteena maahan. Hal qof u sameynayaho biilna waa siinaynaa. Toronto hal qof aa laydinka rabaa haddii aa heshiin boolkaas. Qosolka waa bixinaynaa waay. Qosolka waa bixinaynaa, oohinta tabarteenna maahan. Waxaaga celcesho calaanji adig ku taalla dheh. Qosolka waxaa waaye waa bixinaynaa qof ninkaas howshiisa qabto, mushaarkiisa annagaa bixinayna. Waxaa laga yaabaa 2 usbuuc inay noqoto shaqada ninkaas qoda 2 usbuuc ee hadday u badato cirka aad bil xataa ma gaarayso. Ninkaa dukumentiisa loo soo aruuriyo, lawyer la geeyo, khalaas, hawshiisa waa dhamaatay. Inta aad ku joogtaan iyo saad u codeedeen isma lahan. Marka waa soo celinaa mar kale, sababto waxaa la dadka inay codeeyaan la rabaa, inaa codeysiinaa la rabaa. Codeeya, ilaan meesha waa joogtiin mogtahay. Mase waxaa jooga waa Chinese, Soomaali maha miya? Chinese waa la gata la sheegaya miya? Meeshaan 600-700 aa ku joogtiine, 500 oo codeys hala arka meeshaas. Qosolka waa bixinaynaa, oohinta ma bixi karno. Qosolka waa bixinaynaa, oohinta ma bixi karno. Qosolka waa bixinaynaa. Wax yar oo hal daqiiqa xataa ma dhawo, waa sakana waay. Codeeya, codeeya. Qosolka waa bixinaynaa, oohinta ma bixi karno. Hadda waa bixinaynaa inaad daa dhahdo, commitment yaa gashay ogoya. Vote-ka hadaa taabato, commitment yaa gashay. Marka qofkaan commitment geli karin ha taaban hadaar, taas waa kugu raacsanay. Haddaa taaban, it means aniga commitment kuma jiro waay. Jazaak Allah khayr. 650 aa ku joogtiin, hala codeeyo. Qosolka waa bixin karnaa, oohinta ma bixin karna. Meesha daaya camal leewa 116 oo barbi meesha daaya camal leewa 44 waaye. Codeyn kalaan sheegaya marka. Abu Dujaana ninkan ka har waa oohinta, la soco waa qosolka. Mase waa isdaba marsiyaa? Hay waaye, la soco waa qosolka, waa kugu faraxsanaya waa macnaha. Oohintana niyo ninkan ka har adiga, ilan warkaasa xoogaa soo batay mogtahay. Marka bal shacbiga meeshaan joogo aan aragna. Oo qosolka waxaa waaye waa ninkaan ha ka harin, oohinta ka har ninkaan, inkaar baa tahay, ninkaan ka har dhaha, waa ka haraynaa. Qosolka waa la soconaysaa, ninkaan kama haraysid, sababtoo ah warar badanaa batay. Ninkaan adaa dhib ku ah, adigaa mixnad ku ah, adigaa hortaagan, adiga adaa wax ku aruursada, adiga ninkaan ka har waa oohinta, la soco waa qosolka. Hala codeey, hala codeey, ilan kan waa commitment maaha, kan commitment maaha, waa vote waay. Vote-ka igu cun, shacbiga ha keenso meesha banaankii dhig oo ogolahay, waa isdhiibaya, waan nasanaa markaas back sidaan qaadanaa. 212, 216, 10, 10 qofood keliya ma ay diidan. Warnimada aaw dadkii diidanaa tirada badnaa xaggee aadeen? Caawa maqan yihiin. Waa dadkaas ha loo share gareeyo, dadkaas ha loo share gareeyo, dadka aniga diidan ha loo share gareeyo, sababtoo ah inay bedelaan ay rabaan, qofay noo haayaan, kheyr Allaha siiyo. Waxaa codayseen in qof Maxamed loo sameeyo, dhaqaale la siiyo. Laba jeer codayseen. Weliba waxaa codayseen inaana Maxamed ani aan ka harin oo daba taagnaado. Waxaa artiin marka inaan ku silco, ku baaba'o, nafta iga dhacday artiin. Macnaha waxaa waaye adile ku ag dhimo waayo, annagana aan howlaheen iska heesanno, nolosheena aan ku jirno, meeshaan aan kugu imaano, xoogaa iska dhegaysano update-ka. Taas waa warkiina sooma.